Ayadoo Ramadaan ay tahay, waxyaabaha hadda qalbigayga ka go-eynin oo mar walba aan soo xasuusanayo waxay tahay Ramadaan shanoo maraayay, waxaan aruurinaya barnaamij Afuri Walaalkaaga la dhahay. Barnaamijkaasi anigoo u kalihi rabo oo subaxdii u baxay dad masaakiin inaan wax u raadiyo, waxaa dhacday si lama filaan ah in guryihii loo dumiyey. Mid walba buruskiisii wixiisoo wataa haraantiyaa lagu qabanaa. Aniga wallaahi alcadiim fadhigii iyo jiifkeyga meesha yaal waa la jiibiyey. Nin dhalinyaro ah oo motofekon ka shaqaynaya xabsiga aan kula kulmay wuxuu dhahay $85 ayaa liigu leeyahay, 3 sana u xiranahay. Waxaa jirta filin oo bisha Ramadaan ee ugu talagaleen abkana sii Ramadaan kala soo dhigay oo magaciisa la dhahaa umalinaa Fasal Daalan. Filinkaasi ciddii daawataa daawatay, TikTokan ku arkay, ma galin aniga. Wallaahi alcadiim aadaa ooga naxay. Dhalinyarta ducaadda ahayd gebi ahaantoodaba tartanka way ka baxeen. Hal qof oo daaci ah oo magac daaci kusoo galaya oo kheer horey usoo gudbi jiray oo tartanka ka qayb galay ma jirin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena RTN Show Podcast. Maanta waxaa marti noogu ee barnaamijka Daaci Aweys oo ka mid ah dhalinyarada ducaadda ee ku nool magaalada Muqdisho, baraha bulshadana ka faafiyo wacdi iyo waano. Daaci Aweys maalmihii lasoo dhaafay iyo Ramadaankii dhacdooyin kala duwan ayaa soo qabsaday. Guud ahaan barnaamijkan ku wareysan doona ayaana idinka hordhicin. Daaci Aweys, kusoo dhowow marka hore RTN TV.
Ustaad Yaasiin, aada umahadsan tahay, waana ku dhowahay RTN. Dhammaan bahda RTN waa salaamaya.
Waa tahay Daaci Aweys, waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo su-aasha koowaad. Barnaamijkan adiga baraha bulshada ee daacinimada aad ku joogtid, marka hore maxaa kugu dhaliyay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Marka hore haddii su-aashaasi ka jawaabaan dhaho, maxaa kugu dhaliyey inaad social media soo gasho, weliba daacinimo inaad kusoo gasho? Walaahi wax hadeertaan gaar ah oo iigu kalifay ma jirto aanan ka ahayn meel xumaata ay ka jirto inaan anigana wanaag u bedelo. Markii ugu horeysay oo aniga TikTok oo muuqaal inaad duubo isku dayo waxay ahayd, waxaa jirtay nin saaxiibkeyga ah oo muuqaal aan ka duubayay meel kafey anigoo joogno. Muuqaal iga duubay dhahay. Muuqaalkaas intay dhigi rabtaan dhahay, TikTok oy dhahay. Muuqaalkii markaa ka duubay waxaan is dhahay, adina hal xabo iga duub, hal xabo iga duub. Waa xasuustaa aayaday ahayd, laba aayadaan fasirayay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Aayaddaasaan fasiray iyo aayad kale ku xigtay, waa soo dhigay TikToki. TikTokaa samaystay, waa soo dhigay. Muuqaalkiyaa waxaa daawatay 6000. Waa ila badatay markaan, wax weyna ila noqotay 6000. Haddeertaan haddii muuqaal aa soo dhigo one hour oo yaalo oo 6000 ee daawato, mararka qaar inaa private geliyo ama inaa muuqaalka kusoo celiyaa sameeyaa. Waa yar tahay.
6000 waaba yartahay hadda.
Maadaama 2 milyan ka badan ay ku xiran tahay. Muuqaalkii markee xamaasada i yeelay, waa dareenoo igeliyey. Waxaas dhahay, 6000 dhanaa ku daawataa is dhahay. Haa, aayad xadiid kalaan soo duubay oo markaasi shan arrimood oo ka hadlayo, xadiisyo muhiim ahaayeen, walow dad badan aysan daawanin, laakiinse anin dhiirigelina ay noqonaysay. Saasaa TikTok kusoo galay, meeshiaan kasii ambaqaaday.
Waa tahay. Markii hore inta badan waxaad samey jirtay, haddaba aad samaysaa, dadka caanka oo kale markii ay sameeyaan wax ama diinta liddi ku ah ama dhaqan xumo ay sameeyaan, waxaad sameyn jirtay reaction ka soo qaadan jirtay. Markay ayaga kuusoo jawaabaan, reactionkaada ay kuusoo jawaabaan ama ay ku aflagaadeeyaan ama si kale ay kuu jaa'ifaystaan, adiga maxaad dareentaa?
Horta marar badan waa dhacday dad badan oo muuqaalka ani aan soo qaatay ii soo jawaabay, ama qaar ii aflagaadiinay, qaar maxay tale waa mahadsantahay dhahay. Aniga ujeedadeeda intaas maba ahabo in qof ii soo jawaabo oo aniga dareenkeyga intaas aa ku dhiso. Waxaan sameynaya taas way ka weyn tahay muhiimadda waxaan u sameynayo. Qofkaan soo qaadanayo naceebaa u qaban ma usoo qaadanayay, bal jeceela u qaba aan usoo qaadanaa. Qof markii walaalkaaga xumaan uu ku dhex sugan yahay oo aad dhahdo, walaalow, meeshaan meeshii wanaagsaneed ma ahane, aakhiradaada ilaasho, qof ku jecelaa intaas kuu sheegay. Alla ka cabso qof ku dhaho, qof ku jecel waay. Marka qofkaas ani aan soo qaato oo xumaantii a ooga digayo inuu isoo qaato ama inuu iisoo jawaabo, muhiim ii dan aa ka leeyahay maba jirto. Dad badan oo iska caaytamay, dad badan oo wax iiga sheegay way jireen, laakiinse ujeedadeeda intaas ma ahanin, way ka weyneed.
Ha, ujeedadaadi waxay ahayd yani hadaf kale aad ka lahayd.
Waa tahay, Daaci Aweys, waxaan rabaa inaan ku weydiiyey markaan barnaamijka inaan si toosa u guda gulno. Waxaa jiro barnaamij bishan Ramadaan ee barakaysan ee ugu talagashay shirkadda Nasiya ama Asal TV na laga soo daayo. Barnaamijkaas wuxuu ka hadlayay dhalinyarada baraha bulshada ee ducaadda ahayd markii hore iyo dadka saameynta leh inay kusoo gudbiyaan kheerkooda, barnaamij lagu tartansiinayo. Muddo kadib markii barnaamijkii la agaasimay, shir jaraa-id yaad qabateen idinkoo ducaaddii magaalada ah dhalinyaradiina. Maxaad oga baxdeen oo uga insaxaabteen barnaamijkaas?
Wallaahi waa su-aal muhiim ah oo dadka ay isweydiinayaan waaye, barnaamijka Daaci maxaa ooga baxdeen? Horta dhalinyarta ducaadda magaalada Muqdisho guud ahaan markii aan magacooda aan ku hadlo, way isku xiran yihiin ayaga, dad group wada leh oo wada tashto arrimaha markaas lidi ku ah diinta iyo waxaa la mid ah inay si wadajir ah ooga duulaan. Barnaamijkaas horta barnaamij wanaagsan waaye. Shirkadda Nasiye marka hore waan kusoo dhaweynay, barnaamij qurux badan inay soo bandhigeen in dadkii xumaanta soo gudbi jiray in dhan wanaagsan loo weeciyo oo bisha barakeysan wanaagga looga faa'iideysto. Laakiin ujeeddada annaga hadda barnaamijkan ooga baxnay waa muuqaalna waa ku shaacinay, si fiicanna yacni dadka looguma faahfaahinin. Haddii aan soo koobo waxyaabaha dhalinyarta ducaadda ah oo aniga magaceyga ugu horeeya aan iska bilaabayo barnaamijkaas Daaci aan ooga haray, waxay ahayd bil Ramadaana soo dhoweyd oo markaasi cibaado iyo loogu talagalay in Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaado. Meelo badan anagoo wax ka fiirinaynay ayaa waxaan aragnay waxyaabo oo aan iskeeni karin barnaamijkaas kheyrka lagu soo gudbinayo iyo barnaamijka kale oo aan barnaamijka ooga baxnay. Haddii aan si fiican u faahfaahiyo, waxay tahay
Maxay yihiin waxa aan iskeenaynin? Noo faahfaahin.
Barnaamijka Daaci waxaa jirto qaabab dadka loogu codeeyo. Qaababkaasi saddex qaab waaye. Qaabka koowaad waxay tahay qofka viewskiisii oo codeynta ku helaa, boqolkiiba wuxuu ku helayaa 30, I think aan u malaynaa. Cafwan, boqolkiiba viewska sax waaye, 30% uu ku helaa, 60%na wuxuu codeynta uu ka helaa applicationka Nasiye.
Yaa laga codeynayaa?
Dadka wuu u wacanaya, halkaasay aadayaan, meeshay ooga soo codeynayaan.
Sax, dadkii mutaabiciintii ku xirnaa asaga iyo taageerayaashiisa.
Haa, 10%na judges iyo ama guudiyaal ayaa codeynaya oo qofka muuqaalkiisii backgroundkiisa ku qiimeynayo, dhibca caadi la siinayo ah. Marka markii aad dib baaris u sameynay codeynta meesha laga sameynayo applicationka Nasiye, waxaa noo soo baxday waxyaabo aan wanaagsanaynin meesha inay ku jiraan oo hadhowna qofka soonkiisa dhaawici karo, qofka kheyrka soo gudbinayay dhaawac ku geysan karo ajirkiisa.
Maxay yihiin Waxaas dhaawacaya soonka?
Sida dadka ay og yihiinba, applicationka Nasiye waxaa ku dhex jiro musasalaad iyo filimaan iyo ciyaaro iyo wax la mid ah, yacni waxyaabo entertainment iyo madadaalo ah, dhaqan xumo ha noqoto haddee rabto. Qofka aniga tusaale ahaan hadda waa tartamooya, tartankaa ku jiraa, waxaa dhahaya asxaabteyda iisoo codeeya, applicationkaas taga, Daaci Aweesaa ku qoran meeshaas, codkiina u baahanahay. 100,000 oo qofood tusaale ahaan ayaa halkaas ka soo waday, applicationkay soo degsadeen. Applicationka markay soo gudagalaan maxay arkayaan?
Musalsalaadkii, entertainmentigii, wixii oo idil, filimaantii.
Wixii meesha ku dhex jiray arkayaan. Anigii marka maxaan soo gudbinayaa? Kheyr, daaciyaan ahay maho. Maxaa hadeertaan marka faafiyey dad 100,000 ku dhowaad inay applicationka soo degsadaan ee filmaan iyo musalsalaad meesha ka fiirsadaan. Qofkaas marka bil Ramadaan iyadoo ay tahay, musalsalaadkii iyo madadaaladii meesha ku jirtay in soonkiisa uu ku mashquuliya sabab u ah anigii oo barnaamijka meesha iiga soo codeeya aan dheh. Marka waxay noqonaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddiisa: wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Qofka asigoo dembigiisa garanayo haddana dhanna inuu wanaag ka sameeyo, dhanna inuu xumaan ka sameeyo, casa Allahu an yatuuba calayhim, Ilaahay laga yaabo inuu toobadiisa aqbalo, qofkaas u dembi dhaafo. Laakiin adigoo og meeshaan inay ka jirto wax aan wanaagsaneyn, haddii dadkii aa u dirto oo halkaas taga aad dhahdo oo iiga soo codeeya oo qofkiina madadaalo, tusaale ahaan hadeertaan Mana ka hadlin ilaa haddeertaan inta lagu guda jiray Ramadaankan. Waxaan is dhahayay dhaqan xumo iyo waxyaabahaas haba ka hadlin, bil cibaado waaye, qofka kheyr kale tusi. Waxaa jirta filin oo bisha Ramadaan ee ugu talagaleen abkana sii Ramadaan kala soo dhigay oo magaciisa la dhahaa umalinaa Fasal Daalan. Filinkaasi ciddii daawataa daawatay, TikTokan ku arkay, ma galin aniga. Wallaahi alcadiim aadaa ooga naxay, marna waa ku farxay. Filin dhaqan xumo ah waay.
Sax, sidee?
Gabar oo wiilku dhahayso aan baashaalno.
Si toos ah.
Muuqaalka dhexdiisa. Waxaan ku farxay waxay tahay applicationkaas marka aan ka tanaasulay in Ilaahay xumaantaas sababteeda dadka aysan ugu fiirsanin.
Oo haddii
Haddii aan ku dhex jiri lahaa oo ii codeeya aan dhihi lahaa, halkaas aan geey lahaa, dad aniga aan meeshaas geeyey ayaa daawan lahaa maho. Alxamdulilah aan dhahay. Sina waxaa ooga naxay in bil Ramadaan iyadoo lagu jiro waxyaabahaas lasoo gudbinayo.
Filinka marka laga soo tago, arday ee Fasalka Daalan, yacni waxaa la leeyahay waa iska entertainment iyo fasalada iyuu ka tarjumaya. Maxaa ku aragteenoo gooni ah?
Wallaahi ani hadda ma daawanin dhammaantiisa, laakiin xalqad ayaan arkay oo ahayd xalqadda 12aad inay tahay aan umalaynaa. Waxaa ku jira wiil iyo gabar. Wiilkiina yacni wuxuu matalayaa Alla ka cabsi. Gabadhiina Waxay matalaysaa inay ninka kufsato.
waa baxbaxsad.
Marka xataa haddii la dhaho fariintaasi wacyigelin waaye, bil Ramadaan iyadoo ay tahay in dhaqan xumadaas lasoo gudbiyo oo gabar oo wiil hadallada noocaas ama kula hadlayso ama sidaas afka ah ugu soo gudbinayso, ma wanaagsano.
Oo rabitaanka gabadhii ay muujiso.
Qofka soonkii haddana bil Ramadaan iyadoo ay tahay, dadka waxaas maa lagu madadaaliyaa?
Maya. Marka waxyaalihii aad ka shal aad ka
Waxyaabaha aan ku farxay oo aan barnaamijkan markaan ka baxayn dhahay alxamdulilah, Ilaahayow arrintaasi baa sabab iiga leexisay inaan sabab u noqdo in dadka ay daawadaan.
inay Daawadaan. Okay, waxaa jirta barnaamijka daaciga qofka asagoo oona dhihin dadkan waxaan soo daawada ama soo dejista, sooma dhihi karo mutaabiciintiisa halkaasuuna iga socday, kheyrkaa soo gudbiyey un daawada, khalaas, intaas wax kalaa daawanin haddaan dhaho kabar?
Ha, laakiinse ma ogtahay qofka waxaa la xiriiro naf iyo shaydaan. Bil Ramadaana la joogaa, anaga dhanka xumunle wax ma ka fiirinayno. Barnaamijkan barnaamij kheyr ah waay, barnaamij ugu talagaleen shirkadda waxa waaye in dadka ay ku wacyigeliyaan, ay ugu talagaleen bisha Ramadaan in at least dadkii xumaanta looga bartay inay wanaag soo gudbiyaan. Barnaamij fiican waay, laakiin waxaa la dhahay biyo intaysan kusoo gaarnaa liska Muusa. Adiga dadkan kugu xiran waa u sheegtay barnaamijkaas halkaas iiga soo codeeya, applicationkaasina waxaa ku jiro dhaqan xumo iyo waxyaabahaas, ma dhihi kartaa ya?
Inta kheerka ka soo daawada.
Ya, kheyrkaas iyo wanaaggaas ka soo
ilaa nasiya wacdi iyo waxyaa way ku jiraan iyo kheer kalaa ka buuxo.
Nasiya, laakiin afar fiideo aa ku jirto markaan anaga galay oo baaray, afar muuqaal oo wacdiya ku jirto oo keliya. Inta kale waa musalsalaad iyo ciyaaro iyo filimaan. Inaan hadda shirkadda Nasiyo dad oo wanaag iyo waxaan naga dhexeeya waaye inaan sii falanqeeyo maraw, laakiin ujeeddada markaan aan guda galo waxay tahay meeshaasi barnaamijka ka socda haddii aad dhahdo dadka wanaagaas meeshaas leegala ka soo baxa, qofkaasi wuu aaday, sababtaaduu ku aaday.
Aad iyo aad.
Kow horta waxaa soo arkay, adiga ma haysid, ma qaban kartid, ma celi kartid. Shaydaanaa la xiriiro, madadaalo meesha ku arkaa, madadaaladaasoo isku mashquulinaa. Adiga marka soonkiisi inuu madadaaladaas ku mashquuliy sababa u noqotay. Bal hadda waxyaabahan kale dhaqan xumadan sheegaya hadduu arkana waa kasii daran tahay.
Okay, waxaan rabaa qaybtii ugu dambeysay inaan programkaas kaa weydiiyo. Waxaa jiro, waxaa la keenay gabdho markii hore aan lagu garanaynin inay kheyr faafiyaan. Sidoo kalena waxaa lagu sameeyey gabdhahaas inay ducaad ka noqdaan. Markii horena TikTok waxay ku joogeen qaab, yacni hadda halkan waxba inaan kasii faahfaahina aanan rabin, laakiin lagu yaqaanay inay soo gudbinin wax wanaaga marka laga reebo xumaatay iyo inay soo gudbiyaan wax fisqiya. Gabdhahaas hadda wacdi iyo waanay soo gudbiyaan. Soo lama dhihi karo xoogaa barnaamijka hadafkii lahaa waa laga gaaray oo waa tiim baa waxaa laga soo dhex bixiyey xumaantii?
Wallaahi su-aal kaloo meesha ku jirta waa ayada barnaamijka Dad badanna waxay isdheheen dhalinyarta ducaadda ahayd tartanka waxay ooga hareen. Horta waxaa aniga ahaan aad ugu faraxsanahay dhalinyarta ducaadda ahayd gebi ahaantoodaba tartanka way ka baxeen. Hal qof oo daaci ah oo magac daaci kusoo galaya oo kheer horey usoo gudbi jiray oo tartanka ka qayb galay ma jirin. Waxaana loo soo riixay fuusta ahayd gabdhahaas dartoodii ee ooga baxeen tartanka loo soo riixay, laakiin ujeedada sidaas ma ahayn. Dadka waxay ooga baxeen Ilaahay dartiisii iyo ikhlaaskii inuusan ka dhumin, maadaama meesha lacagna ay taalo, camalka la sameynayan camal aakhir loo shaqeysanayo uu yahay, adduunyii aakhiro inaan laisku lifaaqin, ujeedadaasay ooga baxeen. Taas markii ooga tago, gabdhaha ee barnaamijkaasi kusoo biiray ee madadaala ha sameeyaan, heesaha soo gudbiyaan, ha iska jaajaasaan hadday rabaan, ee barnaamijkan ka qayb galayay, horta fikir fiican oo ahay in barnaamijkaas ay soo galaan oo iyaga naftirkooda, qofka ma ogtahay markuu xumaanta dadka ka reebayo, asiga nafsadiisa inuu ka bilaabo oo markaasi asiga hanuun uu ku dareemo, wixii markaas dadka uula sii wadaago. Arrin fiicanay ahayd, laakiin arrintii waxay halaawday markii nidaamkii iyo shuruucdii oo la adkeyn waayey.
Maxaa ka mid ah shuruucda aqoonsatay?
Annaga Naftirkeena hadeertaan ka ducaad ahaan maamulka shirkadda Nasiyo fadhiga nala yeesheen, waa nala fadhiisteen markii barnaamijkaas aan shaacinay, inayna dhaheen sababihii wixii aad ooga baxdeen maxay ahayd, inaan usoo bandhignay anagoo qodobadeena u tirinayna dhahayno Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun." Kuwii Ilaahay rumeeyeyow, ha ku hadlina waxayna idinka samaynaynin. Qofna inuu cibaankan oo daaci hebel kusoo qorto, Daaci Aweys, cibaankanna Aweys oo kusoo qorto, cibaankaana dadka kheyrka idinkugu soo gudbinaya si aan 20,000 ugu guuleysto, cibaankanna inuu adduunyadiisa iskaga sii isticmaalo, bal waxyaabo Ilaahay raalli ku uusan sameynayo, waxay noqonaysaa marka in adduunyo le ay ka tahay.
Hadafka guud.
Uusan ka ahayn Ilaahay dartiisa. Anaga dadka qulubtooda ma daalacanayno, dembi weynay noogu noqonaysaa, laakiin yacni sadar muuqda su-aal ka dhanay Soomaali dhahdaa. Abkana siya shuruuday soo gudbiyeen, shuruudahaasoo ahaa qofka tartanka ku jiro, tartanka intuu soconayo in barnaamijkan xumaanta ahay la joojiyo bishaas Ramadaan oo dhan, maadaama dhankan kheyr laga soo gudbinayo, laba shaqo inaan laisku qabanin. Shuruudihii anaga aan meesha tagnay waxaa ka mid ahayd, maadaama tartanka ayaga ay wataan, awaamirtana ayaga ay bixinayaan, dadka imaaday dad xumaan soo gudbinaya ay ku jiraan, ujeedadoodii hadafkoodiiba ha noqoto 20,000-kaas doolar inay helaan. Nasiib wuxuu amar ku bixin karaa inuu dhaho qof walba oo beej xumaan horey usoo gudbin jiray, tartanka haddii rabo inuu ka qayb galo, ha ka tanaasulo ciwaankii hore, maadaama meeshaas ay ku jirto fisqi iyo xumaan oo dhan. Haddii bishaasi la dhaho muuqaal ma soo gudbinaysid oo xumaato ah, maxaa meesha dhex yaalo? Muuqaaladii horey loo soo dhigay bisha Ramadaan. Qofkaa marka muuqaalkiisii ma istaagaa? Maya, fuyuuskuu sii soconaa, muuqaalka yaalo sanadooyinuu soconaya. Haddii ay dhihi lahaayeen muuqaalkaas ha ka tanaasulaan, muuqaaladaas private at least ha geliyaan, ciwaankaas private ha ka dhigaan oo ciwaankan bishaan Ramadaan ha ku cibaadaystaan, wax fiicanay ahaan lahayd. Markii laga soo tagana, waxaad arkaysaa gabdho isbishaal ayaantan baraha bulshada wareegayay, saameyntoodana ay socotay, oo ku faanayay, dhahayay aniga inta daaci hebelaa liiga dhahaa, intana hebelaa liiga dhahaa, laba qofaa kalanahay, na kala saar. Bal fiiri adiga marka qofkan
Ha isku khaldin daaci heblaayo iyo qofkaan.
qofkaan iyo Qofkaan aan kala ahay kala saar. Intana iska adduunkayga aan kusoo gudbisanaa, intana Wacdiyan aan ka wadaa.
wacdigaan ka wataa.
Taas maxay tahay? Inta tartanaan kaaga jiraa waay, wacdiyaa kaga soo gudbinaa ma ah. Inta tartanaa kaga jiraa, intana qofkayga saxdaan ka ah. Marka Allah noo dambi dhaafee, dadka noocaas ah barnaamijka inay ka qayb galaan oo haddana lagu fiirsado barnaamijka, kastoo waxaan dhihi karnaa dhaawac ahaan in loo geysanayo diinta, maadaama diintani oo lacag aysan ahayn oo ay tahay hadalkii rasuulka: "Balliquu canii walow aaya."
Aayadba ha noqotee iga gaarsiiya.
Marka tiimkii Nasiyo iyo waa idinka diideen marka shuruudaha?
Shuruudihii aan soo gudbinay waa naga aqbali waayeen. Waxaa kaloo ka mid ahayd appka Nasiya in codeynta laga bedelo, maadaama meesha ay tahay meesha ugu badan codeynta qofka uu ka helayo, in system kale ay sameeyaan, kadibna anagoo isku qanacsanaa tanaasul sameynay.
Kolley markii wax diini lasoo gudbinaya, ama ab ha qabsado ama shirkad ha qabsato ama waxba xukum sharciya, culamo bay la kaashadaan. Ayaga soo isma dhihid culumay la kaashadeen oo u fatwootay?
Horta waxaa ku jiro guddiga oo barnaamijkaas Nasiye, Sheekh Cabdilxay oo culummada waaweyn Soomaaliyeed ka mid ah. Waa hadeertaan barnaamij waxaan arkaya podcast ayaan hore la sameeyey, si fiican inkastoo aan u daawanin. Waxaa laga yaabaa barnaamijka inuusan fahansaneen. Aniga hadda ahaan markii oo lii dhaho, "Niyow, barnaamijkii oo xumaanta dadka sameynayna dhan kale inaan u rogno rabnaa, wanaaga sameynaynaa," aniga maxaa ii muuqdo? Wanaagiyaa ii muuqdo, laakiin systemkii iyo ma fahansani.
farsamadii
Qofka marka inuu taageero ku qasban yahay, kheyraa lasoo gudbinaya. Ilen Sheekh Cabdilxay waxaa laga yaabaa appka Nasiya inuusan ka warqabin amba uusanba weligiis maqlin. Waxaa laga yaabaa qaabka nidaamka codeynta u dhacayso, waxaa laga yaabaa shuruudihii iyo wixii inuusan wax ka ogeyn, laakiinse kheyrkaas un in loola kaashanayo.
Waa tahay. Marka chapterkaas halkaasaan ku xireynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Daaci Aweys, inta aan wada soconno marka kulley programmiya waxbaan isla qabanaa, intaan wada soconno dadka magaalada waxay ku dhahaan, "Daaci Aweys guri ma hesho? Gurigii malagaadud ma laguu dhisay?" Daaci Aweysow, muuqaalka aad soo dhigtay taas Ramadaan markuu 5 maraayay, muuqaal aad aa u qiiraysan tahay. Dadka qaar marka waxay isweydiinayaan oo dadkan magaalada inta badan 80% dadka waa dhulka dowladda deganaa waa laga burburiyey, Daaci Aweys keligiis maxaa sidan oo qiiradan iyo maxaa hayo? Marka maxay tahay waxa kugu cusbaa adiga oo aad uga duwaneed dadkaas kale?
Walaahi dad badan oo dhahayay jireen guri ma lagu dhisay, guri ma, dad badan oo waalidiin, caruur, dhalinyaro isugu jirto. Ilaahana ooga mahad celinaa dadka. Yacni nebigu wuxuu dhahay, qofkii Ilaahay dhankiisa la jeclaado Jibriila loo yeeraawo, ambiyada kale waxaa leeyahay u sheeg, malaa'igta kale, malaa'igta kadibna qubuulkiya dhulka imaanaya, dadkii sidaasay u jeclaanayaan. Aniga haddeertaan dadkii guryihii dad iga horeeyo guryo laga dumiyeyna way jiraan, gadaasheediina guryo kalea lasii dumiyey oo iga dambeeyey way jireen. Wax aan kaga duwnayna ma jirin, laakiin waxaan isleeyahay oo keliya maadaama uu qof oo baraha bulshada laga yaqaanin aan ahaa, muuqaalkayga ee khiirada lahayna aan soo dhigay, dadka kaasay ka damqadeen, dareenkoodana kaasuu isku bedelay. Laakiin wax oo hadeertaan aan uga duwanahay aniga oo aan dheerahay dadka kale ma jirto.
Okay, dhulkan dhul dowlad buu ahaa, dowladdii baa u baahatay, waana laga barakiciyey. Cabashada iyo dacwadii aada muujisanaysay iyo markaas maxaa marka maxay ahayd?
Horta sax waaye, guryaha la duminayay dhul dowladeedu ahaa, xerviyaama la dhahaa. Waxyaabaha aniga aan ku andacoonayay oo aan sheegayay live aan soo galay, in ka badan 9,000 oo qofooda daawanaysay, waxaan ka sheegayay waxay ahayd saddex arrimooda ugu weyneed. Midda koowaad waxay ahaydoo dhulkan dowladda iska leh, dowladdaa u baahatay, sax waaye. Dadka deganna yaa waaye? Dad Soomaaliya degan. Dhulkan dowladda hadday u baahatay oo dowladdii ka baxa ay dhahday, maxaa loo baahan yahay? Dadkaana Soomaali ay yihiin, meel kalena aysan haysanin, meeshaan ay ku noolaayeen, in dowladdii at least meel ay ku degaan ay siiso, ama maxay ahayd hore in wax ay ku degaan ay dhahdo dib u dejin sameysta. Maysan dhicin. Tan labaadoo waxay ahayd kadiska barnaamijka oo ku dhacay ayadoo Ramadaan ay tahay. Waxyaabaha hadda qalbigayga ka go-eynin oo mar walba aan soo xasuusanayo waxay tahay oo markaa isweydiiyey see haw sidee ku dhacday sidaan. Aniga Ramadaan shanoo maraayay, waxaan aruurinaya barnaamij Afuri Walaalkaaga la dhahay. Barnaamijkaasi anigoo u kalihi rabo oo subaxdii u baxay dad masaakiin inaan wax u raadiyo, waxaa dhacday si lama filaan ah in guryihii loo dumiyey. Waxaa isweydiiyey marka, dadkaas meeshaas ku baahnaa ee afurka u raadinaysay waxaa mas-uul ka ah dowladda. Dowladdiyaa meeshaas ku ilowday ama maxay ahayd tale soo gaari weysay. Waajib iyo mas-uuliyadda iska saarnay anaga inaan wax u qabano, adigiina dowladdii sidaasay haddana dhulkaaga kaaga dumisay. Lama filaanay taas igu noqotay, dareenkayga wax kiciyeyna midaasay ahayd. Tan labaadoo waxaa aad ii saameeyey waxay ahayd aabahaygii oo maxay ahayd tole dhahayay, muuqaalkaas ma soo baahinin mana soo dhigin meel. Waxaan ogahay haddaa muuqaalkaas soo dhigi lahaa.
Muuqaalkii ani aa soo dhigo ka saameyn badnaa lahaa. Aabaheygu qof waayeel oo sokor oo dhiig kar qabo oo dhahay, maxay ahayd tole, anigoo arkaya war ii kaadiya, jiingadeeda iyo ilaaliya aan dhahaya, horteeda anoo fadhiyo ala iigu duduminay jiingadihii oo 50 qofoodoo oo xataa inaysan soomneyn qaarkood laga yaabaa, qaarkoodna anaa indhahayga ku arka soomneyn, sigaar ku cabaay oo dadka duminaya ka mid ahaa. Maxay ahayd, si arxandaro leh jiingadihii meesha u duminayeen. Qodobka kale ee u dambeeyey wuxuu ahaa arrinta igu kaliftay inaan barnaamijkaas dumiska aan ka hadlo. Anaga meesha dhul dowladeeda degneynay, maxay ahayd tole, waxaan dhahnay waa ogolnahay amarka, waan qaadanaynaa, laakiin at least noo ogolaada jiingadahani aan fujisano si aan meel kale ugu dhisano, ilaan si arxandaro leh oo mid walba oo alkuliiste Cagaftii hataa ma soo gelin weli.
Cagaf la gelinayo, la jijibinayo.
Waa 50 qofoodoo waxaa socota meeshaan oo la dhahay lacagtiinaan la siinaa cidaa weji kaleedihiin Weji kaleedii ma laha, mid walba buriskiisii wixiisoo wataa, haraantiyaa lagu qabanaa.
Waxaad aragtaa burburiya.
Aniga wallaahi alcadiim fadhigii iyo jiifkeyga meesha yaal waa la jiibiyey. Haddana waa haddii caddeyn loo baahdo waa tusi karaa. Lama isticma, waa jajaban yahay asi dhan armaajadii. Taasina waxaa kaliftay xaasinimadii iyo sidii loo galay. Waxaa igu kalifay marka in aan shucuurteyda cabiro oo dowladayda iyo dadkeyga iyo dalkeyga cadaalad mu ku heli waa inaan dhaho. Waxaa igu kaliftay xaqdaradaasay ahayd.
Ramadaan 5 ayuu ahaa. Adiga oo inta badan ramadaanada iyo samafalkuud ka shaqeeya ramadaanka, adigoo afur u raadinaya dad Soomaaliyeed oo baahan oo afur aana haysanin oo sooman, adigoo afur u raadinayo yaa lagu xilli barqe ah ni lagu soo
Xilli salaad subax ay ahayd.
xilli Salaad subax.
Barqa hataa ma ahayn.
Ha, xilli salaad subax ni lagu soo kalahay oo ni lagu bilaabay inaad adigana qorshahaadi wuxuu ahaa inaad dad masaakiin caawiso. Marka labadaas xaaladda isbarbar dhigto, bal dareenkaada qacdi koowaad suu noqda?
Wallaahi hadda taa ku sheega waaye, ilaa haddeertaanaan aamini la ahaybo. Dad dowladdii ay u dhaaratay ila madaxweynaha markuu ku guuleystay xilka madaxtinimada, meesha waxaa joogay guddoomiyaha maxkamadda sare, kutaabo gacanta u geliyey. Wuxuu dhahay waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan si daacad ah ugu adeego dadkeyga, dalkeyga iyo diinteyda. Dadkii ma soomanihi marka anaga dadkii oo u dhaartay madaxweynaha oo meeshaas ku gaajoonayo oo aan u fiirsan waayo oo aan dhahay maxay ahayd tole, at least waajiba kaa saaran codkaaga oo weheli inaan dadkaas afur u raadinayay. Oo maalinkaas aan xasuustaa 40 qoys aan marayay oo afurkoodii 100 qoysaan hadafkeyga ahaa, 60 qoysaa ii dhibnaa. Dadkii oo dowladda mas-uulka ee ka ahayd ee iyada wax u qaban weysa inaan wax u qabto, dadkii dowladdii dadkii dadkaasi wax u qabanayeen in dowladda ay ka dumiso.
Ay kuusoo dabamarta gurigaada weliba si bahdil ah. Ugu dambeynta waxaan rabaa dacwadaas inaan ku weydiiyo, waxaa jirto dad badan oo aan codkaadoo kale lahayn sida codkaada meesha dheer u gaarsiiso kale, laakiin dhibaatadaas aday ku qabsatay mid ka daran ay ku qabsatay meeshaas. Hal iyo laba maxaa noogu xusi kartaa dadkii meeshaas lagu jijibiyey?
Wallaahi ayaan horan hataa waa sheegay, dad waxaa jiro oo aniga amal aan ahayn oo codkeeda meel dheer uusan gaaraynin, dadkaasi oo ani iga daran dhib ahaan markii la dhaho. Waxaa jirto hadda wiil oo maxay ahayd ila soo xiriiray oo isku xaafadda aan ahaynay oo dhahay niyow codkeyga inaan tviyada u baahiyaan rabaaye meel igey.
Waan keennay halkan waana baahinay.
Haa, yacni taariikhdiisa aad ooga naxay. Wuxuu dhahay cunug ani aan dhalay oo qabrigii ku jiro, qabrigii maxay tole, qabuuraha iskool bolusiya aa la faagay, xataa inaan ka baxsadaa la ii diidou dhahay. Haa, hooyadii ayaa la dumiyey dhahay gurigeeda, aniga xaaskeyga gurigeeda liiga dumiyey. Maantana meelaan taaganahay cidlo, meelaa dega hataa lacagaa wax ku kiraysta hataa ma haysto. Marka dad waxaa jira noocaasa. Waxaa kale oo jirtay gabar, gabadhaasoo maxay ahayd tole habeenkii la duminaya habeenka ka horreeyay soo degtay meesha, ijaarleey ahayd. Wiil ayada qabayaa meeshaas soo guuriyey, halka habeenoo la seexda, subaxdiiuu baxay. Markuu aaday dhahday telefoonkiisuu iga dansan yahay. Wallaahi alcadiim maalintii markaa raritaanka ku jirnay galabtii oo dadkii dhan meesha cidlo ay noqotay, gabadhiioo meesha fadhiso alaabteeda hortaalaan arkay. Markaasaa waxaan dhahay waxaad true story waayena, wax hadda alifanayna maaha, waa soomanahay.
Waxay dhahday meelaa aadaa la'sanahay, ninkaygina telefoonkiisu waa dansan yahay. Qofka noocaas ee ka waran marka qof gurigii hooy waxa ugu muhiimsan qofka biniaadamka u baahan yahay waay. Qof maanta meeluu ku hooyda la'san oo haddana maxay ahayd
meeluu aadoo kalena uu haysan, wuxuu ku Guurana haysan.
haysanin. Lacagtii uu iyada ay dhahdaybo $5 maanta alaabtan aan ku rarta ma haystay dhahday, haddii meelaa aadaa dhihi lahay. Marka dadka noocaasaa ku buuxo, dad qaarkood oo hadeertaan hataa waxaa jiro oo cidna aan la wadaagin hataa dhibkooda.
Ugu dambeyn, khibradaada maxaad ku waanin lahayd mas-uuliyiinta iyo dadkii mas-uuliyiinta ka ah dadkan markii la rabo dad in meel laga dudumiyo ama laga barakiciyo? Maxaad talo ahood u diri lahayd madaxda dalka?
Walaahi tala haddii la bixinayo, dad badanaa tala bixiyaan. Keliya ani waxaan dhihi lahay dadka mas-uulka ka ah dadka idinkaa u dhaarateene, Ilaahay halaga cabsado. Maalinka qiyaamahana waa la isweydiinayaa. Nebigu wuxuu dhahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qof walbo raaca waay, dadaal raacsiiye. Madaxweynaha dadoo oo u dhaartay oo anaa wax u qabanayo uu dhahay, asigaana mas-uulka ah, maalinka qiyaamaha la weydiinaa. Maanta haddii hal qof oo gaajo oo u dhinto, hal qof haddoo oon u dhinto, qofka mas-uulka ka ah u dhaartay aa la weydiinaa. Sidaabo kaleba ha u soo marta waddooyinkee. Marka waxaan leeyahay dadka noocaasee gaajeysan, dadka dhibaataysan. Waxaa jirta muuqaal kale oo ani aa soo baahiyey oo aan ku soo arkay xabsiyada magaalada Muqdisho mid ka mid ah. Nin dhalinyaro ah oo motofecon ka shaqaynaya xabsiga aan kula kulmay wuxuu dhahay: "$85 ayaa liigu leeyahay, 3 sana u xiranahay," uu dhahay.
$85.
$85, $100 ma dhamo. Xabsiyada naftirkooda xaaladaa ka jirto. Dadka mas-uuliyiinta ka ah waxaan haddii codkeyga uu gaarayo aan dhihi lahay dib u eegis ha loo fiiriyo dadkaas, halna loo naxariisto. Nabigana wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Dhulka isugu naxariista, Ilaahay baa samada idinkaga naxariisanaya. Marka xaaladaha way iska adag yihiin, duruufahana way iska badan yihiin. Qof walbow qofka mas-uulka ka tahay dib u eeg inta adiga tabartaada ah. Fattaqullaha mastadactum oo Ilaahay leeyahay.
Aad iyo aad.
Inta Ilaahay ka cabsan karto, adi awoodi karta, ka cabso. Marka Ilaahay ha laga cabsadaan dhihi lahay.
Insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Daaci Aweys oo marti noogu ahaa RTN Podcast. Mahadsanidin daawadayaal, daawashadiina waa inoo mar kale insha Allah.